Markii ay wejigeeda fiiriyeen ayay ku arkeen xagtimo aad u waaweyn oo qoorta uga yaala. Wiilkani cabbaar kadib ayaa loo sheegi doonaa warkii ugu naxdinta badnaa uusan weligiis ku farxi doonin. Cunugaa dhimanaya Ryan inuu abusive ah oo naagtani uu cayn jiray, uu dhibaateyn jiray, uu silcin jiray, wax badan uu u geystay. Qof baa meesha yaala, qofku yaala ma la garan karo, waa qof waa hore la dilay, hala soo fiiriyo. In guriga meel kasta laga baaro ayaa booliiska waaran loogu soo jaray, kadibna way galeen ayagoo hubaysan sida ay guriga uga baaraan wax kasta oo tixraac ku noqon kara kiiskan. Iyadii jeceylkeeda u sameeyey, waxay rabtay baa u sameeyey. Maxay rabtay? Waxay rabtay in la dilo. Maadaa dilay? Wuxuu yidhi aniga intaa ka badan kama jawaabi karo. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada sheeko kale oo aad u xiiso badan. Sheekadan waxay ka dhacday New Mexico ee waddanka USA, meel la yidhaahdo Albuquerque. Haddaba kiiska waa kiis multiple ah, yacni dhowr meelood kaga xiran oo weliba aad u adkaatay in la baaro. Weliba wuxuu ka mid noqday kiisaskii ugu adkaa baaritaankooda abid New Mexico ee waddanka USA. Haddaba intaan sheekada bilaabin, aan ku salano xabiibkeenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sheekadana aan u gudagal. Intaad channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad follow, subscribe, like noogu saarto oo nagu soo biidho. Haddaba sheekadani waxay ku bilaabanaysaa islaan Maryland la yidhaahdo ayaa la waayey. Islaan 65 jir ah ayaa missing noqotay oo booliiska ayaa la soo wacay, waxaana soo wacay markaas Harry nin la yidhaahdo oo walaalkeed ah. Wuxuuna u soo sheegayaa in la waayey islaantan la yidhaahdo Maryland. Haddaba islaantu sheeko dheer ayaa ku xiran oo qoyskeeda iyo faamilkeeda ah. Islaantu marka waxay sodno u tahay islaantan kale oo la yidhaahdo Alisa oo xaggaan idinkaga muuqata. Marka Alisa ninkii qabi jiray oo lagu magacaabi jiray Ryan ayaa waxaa la sheegay inuu isdilay muddo 3 sano ka hor ah. Weliba la sheegay asagoo dheelaya gameka loo yaqaano Russia Roulette, bistoolad inta la raaciyo oo khamaarka lagu dheelo, inuu nafsadiisa dilay sida ayadoo sheegtay. Balse arrinkaas waa lagu wareeray, in asaga uu isdilay iyo in ayada dishay waa la garan waayey, qoftaan Alisa la yidhaahdo oo xaaskiisa ah. Marka 3 sano ka hor markii ninkaas uu yacni mootanaa oo in ayada dishay iyo in kaleba la garan waayey, ayaa haddana kiiskan soo baxay oo ah sodohdeed Maryland in la waayey. Marka qoftan Maryland wiilkii dhashay waa uu dhintay, cidda disheen lama yaqaan, xaaskiisana waa Alisa. Aliisada marka wiil kale ayay dhashay oo la yidhaahdo Drake, oo marka waxaa ayeeye u ah islaanta la waayey oo Maryland. Marka aabbihiisna uu dhintay, ayadiisna waa la waayey. Mishinkana badanaa waxaa loo badinayay inay ka dambeyso Alisa oo asaga hooyadiisa. Haddaba arrin marka waxaa jiray ah in markii wiilkeeda dhintay, guri ay lahaan jirtay baa waxaa degnaan jiray Aliisadan iyo wiilkeeda dhimanayo. Marka gurigaas markay wada degnaan jireen, waxaa dhici jirtay marka sida lasoo report gareeyey cunugaa dhimanaya oo Ryan inuu abusive ah oo naagtani uu cayn jiray, uu dhibaateyn jiray, uu silcin jiray, oo waxyaaba badan uu ku dhihi jiray oo wax badan uu u geystay oo hooyadiisna ay ogeed. Hooyadiis marka maadaama ay arrinkaas jirto, gurigana ay ayada leedahay ee degnaan jireen wiilkeeda iyo gabadhuu qabo, wax kira ah kamaysa qaadi jirin. Marka waagii dambe waxay bilowday oo hawsha markay degtay inay tiraahdo had kadib waxaa kugu waajibay inaad kirada isiisid oo guriga aad kirada iska bixiso. Marka hawshan kirada ah oo islaanta ay tiri gurigayga aniga kirada had kadib kaa qaadayaa baa waxay keeni doontaa arrinka dhibta ugu badan ee ka imaan doonto oo hawshan dhanba lug u noqon doonta, yacni dibindaabiyin doontaba. Haddaba marka arrintii ayadoo lasku hayo oo arrintii lasku hayo oo kiradaas guriga ay islaantan ismaandhaafsan yihiin ee leedahay haddaa bixin weydid gurigaa idinka ceyrinayaa, adi iyo wiilkaa dhashay wax dhan waa idinka ceyrinayaa, ayaa marka qoftii la waayey. Booliisku marka waxay sameeyeen, xaafadda la yimid, waa la baaray qoftian meesha ku maqan tahay, ciddii la degneyd. Qofta marka waxay la degneyd oo islaantan 65 jirka oo la weynayo Ani gabadh la yidhaahdo ayay isku apartment degnaayeen oo roommate baa la yidhahdaa qofka kula degan adiga, roommate ba u yaqaanaan. Qoftii marka ayada intaan ba la gaarinba, mid dariskeeda ah oo la yidhaahdo Nancy ayaa loo tegay. Markay xaafaddii saa u tageen, marka waxay booliiska dareemeen waxyaabo badan oo isdaba marsan oo inaba caadi ahayn oo laga dheehan karo in meeshaas khalad ka jiro, maqnaanshahaas naagtaa maqan Iyo waxay guriga ku arkeen markay tageen in wax isqabsan laayihiin. Marka booliisku way soo galeen, waxay arkeen laba ey oo iska qaylinaya oo maanta dhan waa ku haya oona hadalka oona aamusaynin bes. Islaantiina restless ayaa ka muuqatay, yani deganaan la'aan. Islaan dariskeeda oo Nancy ay leedahay, "Guriga inaad baartaan baa rabtaan?" "Haa." "Hayee, soo gala." Guriga gudaha loo galay, waa la babaaray. Marka gurigaas way imaan jidhay, islaanta la waaya ay imaan jirtay oo marmar ku noolaan jidhay. Waa sababta markaas ay booliiska u baarayaan. Marka booliisku waxay sameeyaan, haddii qofka la waayo sideedaba meel kasta waa laga baaraa. Qofkii dhuumanaya xataa dhici karta, moogtahay, waxba laguma dadegi karo, qofna lama xiri karo. Marka baaritaankii ayaa wax ka soo bixi doona marka waxyaabo yani unusual ah oo yani isqabsan la. Guriga horta waxay ku arkeen in daawo ku jidha caagad ay saaran tahay meel miiska ah. Waxay kaloo arkeen in eeyaashu iska qaylqaylinayaan. Waxay kaloo arkeen furo gaari oo uu lahaan jiray ninka oo meel saaran iyo waxyaaba guriga yani isdaba marsan. Laakiin tixraac rasmiya maadaama aysan ku hayn, waxay sameeyeen way iskaga soo baxeen guriga, way iskaga soo tageen. Waxay dhaheen, "Qorshe kale oo qoftaas aan ku raadino ayaan keenayna." Haddana marka qofta ku xigtay oo loo tegayo waa Alisa, waa qofta barnaamijka dhan uu ku qotoman yahay oo hawshaana asalkii oo iyada prime suspectka noqonaysa, qofka lagu tuhun badan yahay oo ay naagtaa ku maqantaa haddii in case la waayo. Waa loo tegey, waxaa la yidhi, "Haye, gurigaan rabnaa inaan baarno." Marka guriga tegayaan waa gurigii islaanta la weynay ay lahayd, waxaana degan Alisa. Wiilkeeda markaas wuu ka maqan yahay oo meel hotel ayuu aaday dareeg wiilka markaa ay dhashay. Guriga loogu tegey, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, "Guriga inaan baarnaa rabnaa." "Hayee," tiri. Guriga gudaha loo galay, waa la babaaray. Gurigii waxba waa laga waayey, saansaan qof in lagu dili karo iyo wax lamida. Way soo bixin, ID-ga keen la yidhi. ID-gii soo qabatay. Marka waxaa la arkay in qoorteeda xagtin ku taalo. Marka qoftan tuhun hore qabtaa oo ilaa ninkeeda inuu ku maqan yahay ayaa lagu tuhmaya, caddeena laguma hayo. Ilaa ninkeedii inay dishay inuu isdilay lama garanayo, 3 sano ka hor waaye. Qoftaan marka xagtintaas markii lagu arkay, labadii boolis way isku sheegay, waxay dhaheen, "Qoftaas xagtin bay leedahay, hawsha ha lala socdo, qoftaan in naga baxsata anaga ma rabno, wax kastoo dhaca." Okay, marka booliiskii way iska soo tageen, caddayn rasmiya weli lama hayo. Waxaa loo baahan in farsamo kale la keeno, qoftii horta lasoo helo, may dhimatay, ma nooshahay, inta horta arrinkan meel loo dhigayo. Mid waddada iska maraya oo dariskeeda gaari wadata ayada la istaajiyey, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, "Haye." Waxay tiri, "Qofta moobeelkeedii ayaa message liiga soo diray aniga." Arrinkaasna waxay noqotay arrin lala yaabo. Waxay tiri, "Aniga waa la hadli jiray, maalin dhaweedna moobeelka ayada aan kala hadli jiray waa message liiga soo diray qofta la waayey." Dee ayadana waxay keentay tuhum kale keentay oo reerka in ayagu iska dhex shaqeeyeen. Marka booliiskii markay waayeen arrinkan meel ay u dhigaan oo waraysiyo badan ay sameeyeen, waxaa la ogaaday in yacni hawl kiro laisku hayay oo guriga kiradiisa ah oo ka dhexaysay Alisa iyo qoftaa la weynayo. Weliba dhowr missed call iyo dhowr message usoo dirdhay ee leedahay, "Guriga kiradiisa lacagta soo dir, haddii kale guriga waa kaa ceerinaya." Marka qoftaanna waxay leedahay, sodohda markuu wiilkeeda uu ku qabay oo aad guriga ku nooleed, guriga kaama aysan ceyrin jirin, guriga free baa ku degnaan jirtay. In haddeer lacag kugu bilowdo, haddii kale ku ceyrinaya kugu bilowdo, arrin ay yacni ka xumaatay oo waa laga yaabaa inay ula kacdo oo qoftaas ay khaarijiso, adduunkaba dhaafiso. Waa sababta marka booliiska areadaas ay ugu meeraysanayaan. Dadka telefoonkeeda la baaray, messageyadoodii waa la arkay, kirada soo dir, waqtiga waa la arkay. Marka way iska soo tageen, station kusoo laabteen, evidence lama hayo, baaritaankaa socda, qoftii waa la la'yahay. Midda kale, Aliisadan waxaa la rabaa in qoftaas si dhaqsa ah loo helo, haddii kale kiiskan iyo waxaan in la daboolo ayaa la diidaya. Kiiska markaas uu qalan yahay oo hawshu markaa taagan tahay ayuu baaritaanka fududaan karaa. Haddii kale dee hawshu waa la daboolaya. Qofkii markii dhowr jeer lagu soo laabto u tuumo, wuxuu isleeyahay wax kastoo raad kugu yeelan kara meesha kaba masaxba, ama gurigaaga ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Marka wadanka Mareykanka waxaa ka dhacaa waxyaabo badan oo kiisaska la xiriira oo laga yaabaa qof inta la kharijiyo in ciddii dishaba la garan waayo. Qofka meel lagu tuuro, booliiska iyo kiisaska iyo meel kasta haddii laga baaro oo wax kasta la sameeyo oo dambi baaraha ugu professionalsan loo waco, xitaa uusan soo saari karin. Marka markasta waxay ku dadaalaan in marka arrintan ay qalan tahay oo hawshu ay bisishahay, wixii raad ah, wixii tixra ah la baaro, sida qofkaa dhan oo maqan loo soo qabto. Qofkii Falkaa ku sameeyey. Marka waxay sameeyeen, iyagoo stationka jooga ayaa marka waxa u soo dhacay 911. Markaas waxaa soo wacay marka lamaane meel baadiye ah jooga oo gaari iska wata, oo marka aagga dariskoodan ahaa. Marka waxay arkeen meel baadiyaha ah qof lagu tuuray. Qofkaas marka waqtiga kasoo wareegay oo qofkii baaba'ay oo si fiican loo gari la'yahay oo la jiri dilay. Booliiska soo wacay, waxay arrintaas aragnay, qof baa meesha yaala, qofku yaala ma la garan karo, wixii waa qof waa hore la dilay, hala soo fiiriyo. Booliiska soo dhaqaaqay, gaarigooda soo qaatay. Marka meesha waa meel oo dadka dhinta lagu dhaambi gareeyo oo wixii falalka geystaba ay meesha yimaadaan, because waa meel baadiya, waa isleeyihiin qofkan tuurba ayaaba lagu arkinba. Booliisku waa yimaadeen, xaggee u tilmaamay? Wuxuu yidhi halkaa weeye meeshaas qofku u yaallo. Waa lasoo tegey, kuwii autopsiga loo wacay, meesha waa la fiiriyey. Booliisku waa fiiriyeen, waxay arkeen inuu meeshan qof yaallo, qofku yaalla garanaynin, laakiin ay u eg tahay naag jab yar, naag xoogaa jab yareed oo baryar yani. Bes waa la qaaday, waa la aruuriyey remainskii, kadibna waxaa la geeyey autopsy sida loo baaro DNA da. Marka ayagu qof kastoo dhinta DNA diisa haddii la baaro, sawirkiisii, ID-giisii waddanka ugu diiwaan gashanaa iyo magaciisii baa soo booday. Marka DNA dii ayaa la geeyey. Dee booliiskii hadda way ogaadeen marka inay qoftii la khaarijiyey. Marka la baarayna waxaa la ogaaday in yacni qofkani la dilay. Qof ile baadiya inta la keena oo calooshii dhan kasoo dhacday oo wax loo geystay, nabare loo geystay, yani waa qof la dilay. Qof asaga oo meel iska mara intuu gaajoodo iska dhintay ma noqon karo. Kadib marka way soo tageen, waxay u tageen ninkii la dhihi jiray Harry, walaalkeed ahaa, oo kowdii hore booliiska 911 ka soo wacay oo u sheegay in walaashiisii ay maqan tahay. Marka asagana waa ninka da'da oo weyn oo ku dhawaad adiga 60-kaas jira. Way u tageen. Dee markaa waxaa la rabaa in loo report gareeyo oo la dhaho walaashaadii aad dhahaysay way maqneed oo waa la waayey, dee inay la dilay ay dhimatay waa in loo sheegaa, warbixintii la gaarsiiyaa. Waa loo tegay, waa la wareystay, gurigiisaa la babaaray, laftigiisa lagu tuumi karo, wax kiiskan soo qaban kara, meel iska qabsan kardho. Okay, waxaa la yidhi walaashaa meel baadiyaa ka helnay, way dhimatay, waa la dilay, arrinkana waa kaa. Wuu naxay, wuu amakaagay. Wuxuu yidhi de aniga walaasha intaas dhan waa maqneed, waa aniga idiin soo sheegay, cidda dishay iyo noqon kartaa arrinkaas, dee waa in la raadiyaa. Waxa la yidhi adigu wax xog ah ma og tahay oo ku saabsan walaasha iyo cidda interaction la samaysay, cidda yacni wax isdhadhaafsadeen iyo arrintoo dhan, waxa waran mana siin kartaa? Wuxuu yidhi markii igu wardambeysay qoftaas Aliisa ah ayay arrimo kira ah guriga ka wada hadlayeen oo isku khilaafsanaayeen, kadibna ay lahayd aniga haddaa guriga kiradiisa isii weyd waa kaa ceerin, laakiin aniga wax kale kuma ogeen iyo cid kale oo gabar roommatekeedana way jirtaayo oo yidhaahdo Annii, hooyadu isla degnaayeen, laakiin qoftaas waxay isku hayeen aniga ma ogeyn. Okay, way soo tageen marka booliiska. Waxay u yimaadeen cunugii yarka ahaa oo ay dhashay Aliisa, Dareeg, girlfriendigiisa la jooga meel hotel ah waqtigaas oo la babaashaalay, gurigiiba kasoo tegay. Awalka hore wuxuu ku noolaa guriga Aliisa oo hooyadiis, islaantan la tuhunsan yahay, oo kasoo tegay meel hotel joogaa. Marka inuu kasoo dhaqaaqo uu meesha hotelka yimaado asoo guriga ku noolaa, dee tuhun bay keeni kartaa, waa isagana in loo taga la wareystaa. Balse booliiska waxaa u soo bixi doona wax ay la yaabi doonaan markay ninkaasi u tagaan. Wiilka hotelka lagu tegay asagii naagtiisa, waa la wareysta. Waxaa la yidhi marka waa in loo sheegaa oo la dhahaa ayeyda waa la dilay, waana meed. Marka waxaa la fiirinaya reactionkiisa qofka markii loo soo sheego, la dhaho qof adiga familykaaga ama qaraabadaada dhintay, reactionska uu bixinayo, uu reaction ka bixinayo iyo wax wejigiisa laga dheehan karo. Booliisku iyo kuwa dambi baarayaasha ah way fiiriyaan, aqoon bayna u leeyihiin. Qofkan haddii uu ka naxo oo reaction kala bixiyo, laga dareemo wejigiisa, way ogaan karaa inuusan lug ku lahayn, indhihiisa iyo qaabkiisa ayay ka garan karaan. Laakiin qofka haddii uu isqaqaafiyo oo ama inuu is oysiiyo, uu jilo oo falka uu qayb ka yahay, way soo saari karaan. Sababta waxaan waqti badan baa ka galay oo waxay aqoon u leeyihiin oo ay soo barteen. Xariifkii waxaa la yidhi haddaba ayadaa waa dhimatay, meel baadiye ah oo hawd ah ayadoo taalla oo la dilay ayaa loo tegay, arrinkaasna maxaa ka dhahaysaa? Haa, walaa waa arrin murugo leh buu yidhi, ayadii hadday dhimatay. Bes miiskuu tegay, wuxuu soo qaatay baal xun oo la cabo. Cunuga marka xanuun xoogaa dhimirkuu qabaa, daroogana uu isticmaali jiray, wixii buu cabay. Haye, waxaa la yidhi ayadaa tala keen, yaa dilay? Wuxuu yidhi aniga ayaday markii ugu wardambeysayba aniga hooyaday waxay nagu tiri gurigiina idinka saarayaa oo kelida bixin weydeen, Markaasaana igu wardambeysay, laakiin cidda dishay iyo meelay ku maqan tahay ma ogeyn. Ayadoo la waayeyna waa lii sheegayay, laakiin war uma hayo. Islaantaa weyn aniga wax wara uu hayay ma jiro. Booliiska indhihiisa fiiriyeen, way ogaadeen in uu kiiskan iyo qaabka uu hadlayo uu horta qayb ka noqon karo cunugan yarka ah. Ilaa hooyadiis baa wax lagu tuhumay, ayadiisna reaction kaloo ka bixiya markii dhimashadeeda loo soo sheegay, si kaloo isdhadhahay oo cunug yaroo da'yar, adiga 16, 17 jira oo markaas soo kacay. Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi asaga iyo hooyadiis kama marnaan karto, because qof kiro bixi ku yidhi oo kadibna ku yidhi guriga kaa ceerinaya, dee iskhilaafa imaanaya. Marka inay ayaga khaarijiyeen baa loo badinayaa. Marka booliiska maadaama ay markaa ka war heleen in ay qoftii la raadinayay dhimatay, qofta guriga isku hayeenna ay tahay Alisa, waxay go'aansadeen marka in gurigaas la tago. Warrant baana loo soo jaray in la baaro. Marka kiisaska Maraykanka markii yani guri lasoo tuhumo, waxaa loo sameeyaa search warrant. Waxaa la dhaho gurigaas in xoog lagu baari karo oo lasoo geli karo, hadduu xitaa xerayaa lasoo jebiyo oo meel kasta la baaro. Laakiin intaysan warrantka u haysan, booliiska gurigaaga inta iska imaada ma baaran karaan. Marka warrant baa loo soo jaray. Islaanta loo yimid, waxa la yidhi gurigaaga meel kastoo laga baaraya. Qoryo soo qaateen, bistoolada soo qaateen. Marka waxay isleeyihiin dee qoftii gurigaasaa kolley dabcan lagu dilay, qofkii dilayna uu hubaysan inuu isdifaacaya laga yaabaa. Tookada marka ayagoo xanaaqsan bistoolada wata guriga soo galeen oo albaabkaa la furo. Qoftii waa la yidhi guriga waa la galay, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Qoftii indhaheeda waxaa laga soo saaray in xoogaa tuhun ku jiro, maadaama dhowr jeer lagu soo laabto gurigeeda la baarayo. Marka waxay kala kulmeen tixraaci koowaad oo cidda yacni dembigan dusha loo saari lahaa, oo ah dhiiggii. Autopsyga markii la baarayna, qofkii meydka ahaa waxaa soo booday Maryland in qofkii la dilay islaanti tahay. DNA-da la baaray, inay islaanti tahay waa la xaqiijisay. Dhiig baa marka waxaa lagu arkay meel fadhiga ah derbiga korkeeda oo waa hore ah oo madoobaaday. Marka intaa yarta ah oo dhiigga ah way ka tixraaci karaan DNA baaritaankooda siduu macnaha u qoto dheer yahay, yani baaritaankooda u professionalsiya. Waxaa ka dareemi kartaa dhiigga yarka ah inta la sampleka lasoo qaado ayaa la baari karaa oo lagu tixraacin karaa cidda ay noqon karto iyo labada DNA inay is match gareeyaan. Marka dhiiggii markii la arkay oo la sampleka lasoo qaaday, awalka horena waxaa lagu arkay meel xun oo derbiga doonsan oo guriga ah oo cidda jebisay la garan waayey, oo ayadana tuhun kala keentay oo booliiska markii hore ee baarayeen ay ku arkeen meesha. Marka maadaama dhiiggan lasoo qabtay, qoftiina la dilay, qofta ay ku tuhunsan yihiin ee ta Alisa, gurigeedana dhiig laga helay, waxaa la go'aansan marka in la xiraba qofta horta, la jebeeyo, stationka la geeyo, waraysi laga qaado, sababtoo ah markaan xaaladda waa kulaatay oo kiiska fooda ayuu soo daray. Marka sababaha kale oo qoftan loo xirayna waxaa ka mid ah yani qoftan in ay rabtaba in familka dhanba ay soo afjarto, because ninkeedii ayaa horay loogu tuhumay inay ayada khaarijisay oo dishay. Kadibna ay tiri wuxuu dheerayay Russian roulette, gameka loo yaqaano in bistoorada inta dharrag laga siiyo oo qofku isku qabto oo hal xabad baa la gelinaya. Yani halka xabad marka haddii kugu dhacdo waa dhimato. Lacag waaweyn baana la dhigtaa, dad badan baa dheela. Bistoorada hal mir baa la gelinayaa, waa la wareejinayaa. Haddii kula gafto nasiibka, qofka kale u dhiibaysaa. Haddii kula gafto nasiibka, saas u wareegsanaysaa, qofka ku dhacdo uu dhimanayaa. Marka shanta qof ama lixda qof oo gameka isla dheela, qofka u dambeeya oo noolaada baa lacagta qaadanaya. Marka saas uu isku dilay ayaa tiri, laakiin iyada ayaa looga shakisnaa. Marka waa la qabta qofta, waa la xiray qofta. Waxa la yidhi horta aanba wareysana horta yaa kaloo marka kiiska soo hoosgeli kara oo qoftan inay maqan tahay yani dusha loo saari karaa. Marka cunug yarkaayo dareeka asna waa la qabtay. Waxaa la yidhi ayada inay adiga kugu maqan tahay baa lagu tuhumayaa, in lagu xiraa la rabaa, indhaha saa uga biligbiligsiinaysaa, waxbaad og tahay, wiil yaraa tahay, anagoo ku fahansannahay, hooyadaana waaba qaatilad weyn, tuhun hore qabtay, mid labaad bay ku darsatay, dadkii rabtaaba inay tartiib tartiib u cunto. Marka nin yahow kaale, waa la qabtay, waa la helay, saldhigga la geeyey. Sababta guri uga tagtay mideeda kale tuhun bay keentay. Arrinta dhan waa looga dhacay. Waxaa la rabaa inaad si caadi annaga noola hadashid. Waa lasoo kaxeeyey xariifka, waa la xiraasna. Yaa kaloo marka kiiska qayb ka noqon kara? Qoftii la dhihi jira Annii oo isku guriga ay degnaayeen naagta uu la weynayo, islaantan Maryland oo la dilay oo hadda kahor la waayay oo iyadoo meyda baadiyaha laga soo helay, qofta ay isla degnaan jireen oo roommate isla ahaayeenna, Annii Waa la soo qabtay, ayadana dhab baa lasi, waa la xiray. Waxaa la yidhi kiiska food buu kugu soo lahaan karaa, inaa isla disheen baaba dhici karta, lama ogaan karo, Aliisadan keligeedna lama suspect garayn karo. Waa la qabto, waa la jeebiyey, stationka saddexdooda la keena. Marka kiiska yaa loo soo bandhigay? Waa saddex. Saddexdan xagga idinkaga muuqda: Dareeg oo wiilka yaraa ah, Alisa oo hooyadiis ah, Ani oo yacni ay isku meel degnaayeen. Saddexdooda marka waa la tuhunsan yahay oo suspects weeye. Suspects waa qofka la tuhunsan yahay. Waa lasoo xiray, baaritaanka lagu bilaabay. Marka yaa loogu hormaraya? Waxaa loogu hormaray islaanta Alisa, maadaama ay ayadu kiis horena loo haystay, hawshaana loo badinayay, ayadaa marka hore waraysiga lagu bilaabay. Alisa waxaa la yidhi, arrinkan ka waran, sababta meesha u joogtay ma taqaanaa? Falka lagu haysta ma garanaysaa? Waxay tiri, haa, Maryland way maqan tahay, Maryland waa saas, waxaas dhama jirta layidhi. Qoftii waa la dilay, ciddi dishay sheeg, kiiskan adu lugta kugu jiraa, meel aa uga dhaqaaqi kartidna male. Waxay tiri, aniga ma dilin, aniga ma qorsheen. Way isla laabsiisay, meelo badan bay aaday, hadalka inay ismoodmoodsiisay keentay. Kadib waxaa la yidhi dhiigga yar oo qolkiina fadhiga laga helay markaas. Marka Aniidan Aliisa oo isla degnaayeen, saddexda labada naagood oo xiran markaasi isku meel bay degnaayeen. Marka dhiigga in laga helo meesha Anii, ilaa Anii sababta loo soo xiray waxa weeye qolkeeda waxaa laga helay dhiigga. Dhiiggaas inuu DNA da match gareeyo islaantii dhimatay oo Maryland ma dhici kartaa baa layidhi. Se tiri, maya, aniga bloodkaas war uma hayo, bloodkaas meesha ku dhibca ma aqaan. Marka su'aal yaraa la weydiiyey oo ayada dhanba fashili doonta, oo weliba ay ku dhiiqaysan doonto, oo kiiskanna uu madaxa kasoo fuuli doono. Waxaa la yidhi, adigoo arka goormaa kugu dambeysay? Waxay tahay, aniga Maryland waxay igu dambeysay inaan arko subaxii Sabtida. Marka la helayana naagta meydka ah oo baadiyaha la geeyey waa habeenkii oo Jimcaha ka baxayay. Habeenkii meydka lasoo helay bay tiri subaxeedii baan arkay oo subaxii Sabtida is arag. Marka ma islaha qof mar la dilay oo xalay meydkiisa la helay haddaad tirahdid kahor saaka isma lahaan karto. Kadib waxaa la yidhi, haa, masaasa arrinkaa ma jirtee, wax caadi ma noo sheegaysaa baa la yidhi. Dhiigga qolkaa laga helay DNA da wuu match gareeyey. Guriga ay ku dhimatay islaantan la waayey waa gurigaaga, guriga adaa kiristay, adaa mas-uulka ah, ama adigaa dilay ama ciddii kula dishay sheeg. Kadib waxay aniga wax kaloo aan dhaha ma aqaan, ani qareen ba u baahanahay. Waa isoo wareerisay, waa isoo waashay. Waxay tiri, maya, aniga ma dilin, se u dilayaa? Hawsha kugu cadaala yidhi. Interviewgeeda waa la xiray. Yaa dhiman marka? Waxaa dhiman wiilkii yaraa oo Dareeg. Dareeg markii loo tegay oo in la wareysto la damcay baa marka wuxuu sheegi doonaa wax aanba maskaxdaadaba galaynin. Cunug yarkaa waaba cunug mucjisaba ah oo waxbaba aanba qarinaynin. Waa loo wacay, waxaa adiga warrant baa lagu soo jaray, waa lagu soo xiray, stationka lagu keenay, interview waa kuu socda, waa lagu wareysanayaa. Waxa sababta lagu keenay meeshaan ma taqaanaa horta? Wuxuu yidhi, haa, aniga hawl ayaday la xiriirtaa meesha lay keen. Okay, ayadaa waa dhimataa la yidhi, waana la dilay, gurigan adaa joogay, waxa caadiga noo sheegay, ciddi dishay baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi, horta aniga inaad daacad idinkula hadlaan rabaa oo wixii jira aan idiin sheego. Marka meeshuu inkiri lahaa oo beenin lahaa, wuxuuba keenay inuuba xaqiiqdaba ka hadlo. Muxuu dhihi doonaa hadde? Wuxuu yidhi, islaanta ayeydey oo dhimatay aniga dhowr jeer ba waxay igu tiri, aniga waa waayeeloobay oo inaan dhintaa rabaaye ma i dishid, idil inaa idishaaba rabaa, sababtaa waa weynaaday, da' baan ahay, waa inaan shaqeeyo, carruurteyda u shaqeeyo, shaqadaasi waxaa kama bixi karo. Marka noloshan yartaa idhaafiba. Sabab marka wuxuu yidhi, islaan 65 jir ah baan ahay bay tiri, ma shaqayn karo, wiilkaygii Rayaan 3 sano ka hor u dhintay, cid mataqaana ila joogaysa ma lahan, waxaan dareemayaa inaan lii rabin oo cidna aysan i care garaynaynin, nolosha dhan baa ugu caajisay, waxaan guriga idinkaga celinaya, xitaa attention baan rabaa, marka idil adi. Marka maxaa samaysaa yidhi? Dee wuxuu yidhi waa u fudeydiyey. Oo see ugu fudeydiyey? Si yaa kula dilay? Wuxuu yidhi, aniga dee waa u fudeydiyey, laakiin aniga hawshaas wixii ka dambeeya ma sheegi karo. Iyaday jeceylkeeda u sameeyey, waxay rabtay baa u sameeyey. Maxay rabtay? Dee waxay rabtay in la dilo. Maadaa dilay? Wuxuu yidhi, aniga intaa ka badan kama jawaabi karo, qareen baa u baahnahay, nin dhallinyaraa baa ahay, qareen la'aan wixii idiin sheegi karna waa idiin sheegay, interviewgan xaggaha lagu xiro, qof public ah oo qareen ah oo ii dooda, xuquuqdeeda ilaaliya oo u baahna. Madaxeeba qabsadeenba dambi baarayaashii. War bismillah. Marka kiiskii dee waa soo cadaanaya. Qoftii marka hooyadiisna hore loo soo waraysa, asagana saana ku hadlay. Yaa dhiman marka? Waxaa dhiman Ani oo guriga la degneed, oo weliba qolkeedii fadhiga ahaa dhiiga laga soo helay, ile waa sababta loo soo helay. Anii marka loo yimaaday cunugaaba dhaamayba, ayadaa wixii ugu dambeeyey oo falkaani ku soo caddaan lahaa Bayba sheegi doontaaba. Haddaba maxay tiri? Waa loo yimid, waxaa la yidhi, "Noo waran kiiska, xaggee wax ka jiraan, xaggee wax iska qabsan laayihiin, islaanta waan yaa dilay, si caadi noola hadal." Waxay tiri, "Aniga dee waxba ma inkiri karo, laakiin waxaan rabaa inaan habka ay wax u dhaceen dhan idin sheego, habkee wax u dhaceen." Waxay tiri, "Islaanta horta wayna dhibtay, islaan waayeelay ahayd, gurigay ka saari jirtay gabadha ay sodohda u tahay iyo wiilkeeda. Marka islaanta weyn inaan isdhaafinaanba qorsheennay. Qorshahan aniga ma wadan, waxaa wadatay Alisa. Alisa marka qorshaha wadatay, islaantan aan dilinay tiri. Marka anaa waxaan sameeyey, anagoo saddexdeena guriga joogna, wiilkii yaraa Dareeg iyo Alisa iyo aniga baa islaantii soo gashay. Gadaal baa uga imid, dhabarkaa marka nabar uga dhuftay. Markaa nabar uga dhuftay, way ii dhacday, dhulkay ku dhacday. Markay dhul ku dhacday, mindi baa la soo baxay. Mindidii marka anoo ku dhufan rabaa, wiilkii yarka iga qaaday, wiilkaa ku dhuftay. Kadib waxa Aliisa waxa ku yidhi, 'Soo orod, afka mara u saar.' Maradii bay soo qabatay, afka u saardhay qoftii. Way isugu tageen ay tahay. Markay isugu tageen, wiilkii yarkaa bay tiri marka dambe dhuunta toorey ka geliyey, caloosha toorey ka geliyey. Islaantii xaggaasa uga farxalanay. Kadibna waa kala oradnay, dhiigga hala nadiifiyo, gaari ha la keeno. Kadibna waxaan sameynay, waa soo kaxeynay, gaara kusoo qaadnay, waa soo duduubnay, meel baadiyaha baan keennay, meeshaan ku tuurnay, waa gubnay. Xitaa way guban weyday, ilaa waa kiis soo caddaan doono. Qof gacan ku dhiiglaana inuu horta daayaro oo fakada maba u badnaba. Markaan gubnayna, arrinkii saasaan ku dhammaynay. Dhiiggaasna wax kastoo aan nadiifinay, kolley dhiig naga haray wey oo meeshaas kolley nooga haray. Arrinkana saasaan ku caddaysanay. Marka hawsha waa ku caddaatay in saddexdooda khaarijiyeen oo islaantaas isdhaafiyeen. Kiiska qofka watayna waa Alisa, islaanta sodooda wahayd. Dhowr jeer marka hawsha kirada ay isku hayeen. Ugu dambeyntii marka uu saddexdooda kiiskii ku caddaaday, waxaa lagu soo charge gareeyey oo lagu convict gareeyey kiiska ay galeen. Annie waxaa lagu xukumay second degree murder wax loo yaqaano, oo dil heerka labaad ah oo ay geysatay, iyo 12 sano oo xarig ah oo xabsi ah. Alisana waxaa lagu xukumay second degree murder, dil heerka labaad ah, iyo 30 sano oo xabsi ah. Wiilkeedii Dareekna waxaa lagu xukumay second degree murder, dil heerka labaad ah, iyo 26 sano oo xarig ah oo weliba dhaqan celin u raacsan tahay ee New Mexico, USA. Haddaba asxaabay, sheekadana intaas ay noogu xiran tahay. Faldambiyeedkana wuxuu ahaa mid baaritaankiisii aad u dheeraa oo weliba sheeko aad u xiiso badan. Channelka waxaan rabnaa in muuqaalka noo like garaysid, channelka noo subscribe garaysid, soo booqatid, nagu xirnaatid haddii aad horey nagu xirneen. Waan idin salaamayaa. Sheekadana intaas ku egtahay, kuwa kale oo ka xiiso badanna soo wadaa insha Allah. Idinkana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waan idin salaamayaa, nabaadiina.